Guryaha lagu kala qaybsado, dekadaha la gatay iyo jasiiradaha Imaaraadka laga gatay, wixii qarasha waa la kala qaatay oo bangiga lama keenin. Qolyihii World Bankiga iyo IMF-ta waxay weysay wax xisaabaada oo socda oo bangiga soo galaya ama canshuur ah ama dhaqdhaqaaqa, ayagoo ogsoon weliba lacagta amniga heshiiska lagula galay Imaaraadka inta ay dhanta, ayagoo ogsoon dhulkii Imaaraadka laga gaday lacagta laga qaaday, ayagoo ogsoon jasiiradaha Imaaraadka laga keliyo qaarkood la siiyey. Intaas ayagoo ogsoon lacagtii ka soo xaratay, ayagoo ogsoon yaan haddana bangigii lacag isku soo dhicin. Intaas marka ay dhacday oo ay waayeen dhaqdhaqaaq xisaabyada socda iyo xisaab celin socota, markay waayeen waa joojiyeen lacagihii kabka ahaa, waa joojiyeen mashruucyadii la waday, waa joojiyeen barnaamijkii deyn cafinta. Sidaasa horta loo istaajiyey kasoo bilow bishii Febraayo. Waxay iska daba wareegto, waxay iska daba wareegto, wax meel laga soo qaado, waxa intii oo kabkabka aan isku kakabo, mushaarkii dhowr bay lagu baxshay. Maanta aan idin hadlaayo mushaar shaqaale oo la baxshay ma jiro. Bishii hore waa lagu leeyahay dowladda, bishan socotana la sugi maaha iyo tan kale
Bay ku qaadeen.
Ma la sugaayo. Intaas halkaasay horta male, sheekadu halkaasay joogtaa. Marka maxaa keenaya marka in loo xagxagto? Alxaq, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Markaasa waxaa dhacaya waa aadaankii salaad duurka dhacaya. Hadalkeyga iyo waxaa isku soo aaday aadaankii. Marka alxaq, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu Muxamad rasuulullah sala Allahu alay wasalam. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku wa lahu alhamdu ala kulli shayin qadiir. Marka saasaa keentay horta lacagii in la joojiyo. Marka shalay markii la dhahaya marka bajaajta hebel ha lagu qoro, lacagta laga qaado, canshuurta guryaha hebel ha lagu qoro, nin kastaba nin wata, ana ninkan iigu qor, ana xagga ii xir, xagga ii xir, ana leenkaas ha lee xiro, kaas aniga ha lee xiro, hebelaa loo xiray daawada, hebelaa loo xiray rinjiga bajaajnimaa loo xiray, canshuurta la aruuraya kamar hebelaa soo loo xiray. Markii la dhahayo ee laysla fiicnaa ee ay mataqaanaa waxaas la sameynayay, inay maanta tan imaanayso shalay laguma xisaabtamay. Maanta inay waxaan dhacayaan shalay laguma xisaabtamay. Marka aan leenahay nimankaas Hawiye Xamar jooga waxay ku xisaabtay kulligood waa joorriyeeri waaye. Horta joorriyeeri waxaa la yidhahdaa fuundiga inta shaqeeya maanta kuu shaqeeya lacagtiisa aasiist, berri nin ka fikiraya maxaa noqon doonaa ma jiro. Kulli waxay ku rajistaraysan yihiin kulligood oo caqligoodii cindigooda ku jiraa today, maanta saacaddan duhurkan aan taaganahay maxaan cunaa, cashada iyo maqribka laga fikri maayo iyo berriba. Berri nin caqliga ka fikira, kuwaan xataa cashada kama fikiraan. Haddii maanta qadiyaan cashada xataa ma ka fikiraan. War cashada see ku gaari doonaa, see noqon doonaa, inta u dhexaysaa kuma fikiraan. Caqligoodu waa intaas. Waxaan maqli jiray kuwaas Muqdisho jooga aad arkaysaan iyo idaha caqligoodu waa isku mid ahoo hoostooda unbay wax ka arkaan, wax ka shisheeya ma fiirshaan. Xataa neefka idaha waa saas, waa saas. Marka waa gardarro cad wixii adigu aad qaladay iyo wixii adigu aad ku cayaartay inaad hadda inta soo baraarugtid, markii mushaarka aad bixi weysa aad soo baraarugtid, inaad qabaa'ilo kale iyo maamulo dhisan aad ku xagxagatid, hebelaa ka dambeeyoy, Puntlandaa ka dambaysoy, intaa kale. War adigu maxaa la timid? Waataad adigu hebel ha loo xiray, hebel ha loo xiray, hebel ha loo xiray iyo hebel u xiray ay xaalkaagu ahaayeen Oo aad dhulkii ku fuuratidood, dhulalkii dowladda aad gadahaysood, mataqaanaa aad dhacaysid, maxaa adigu aad caymiso ku yaal? Aaway shaqada lagu inkada? Aaway deen cafistii ku socoto, process ku socoto, kuwii kaa horreeyey kulamida oo kuladada oo 9 bilood ku dhashay oo adiga kulamida heerkaas soo gaarsiiyey? Waxa adigu marka aad timid mushaar la'aanta iyo dhibaatada iyo dhibka ugu wacan ee mataqaana muxuu ahaa qarashaadkii iyo deeqihii loo joojiyo, shaqadii socota loo joojiyey, war adigu maxaa ka samaysan tahay? Waxaan filayaa shacabka inay fahmeen farqiga u dhexeeya labadaas arrimood, inay fahmeen. Waayo, haddii caqligaagu iyo maankaagu keliya oo ku xiran yahay maanta maxaan cunaa, oo aadan fiiriheen berri iyo saa dambe sida la noqon doono, dhibaatadeedu waa taas waay. Waxaan kaloo rabaa maanta qodobadu waa badan, waa saddex qodob waay. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaa jira caruur ama ku soo koray agoonnimo oo hooyadii soo korisay, aabbahood dhintay, laga yaabay maamadu inaysan dhaqaale haysan, laga yaabay inay maamadaas ay ku soo korisay xamaali suuqa Bakaaraha inay ka xamaasho ay raashin dhabarkeeda ku qaado, laga yaabay inay yaayo miis inta dhigato ay ku gadato. Ilmihii sidaas lagu soo korshay ee waxbarashadaas lagu soo baray ee jaamacad uga soo baxay ee sidaas mataqaanaa noloshiis ahaaye, maamadaas ay ku soo dhibtootay, ama aabbihiis uu dhagax ka shaqeeyo, dhagax u soo jibiyey, ama odagii uu xamaali ahaayo mataqaanaa xamaali ku soo korshay ee rafaadkaas wax lagu soo baray ee jaamacaddii ka soo baxay, ee maalintii uu ka soo baxay jaamacaddii la sugaayay wiilkaas inuu shaqaysto oo shaqo daacada uu helo. Soomaaliyeed, markii madaxweynihii qaranka oo asagiiba shaqadii maamulaayo, madaxweynihii qaranka ah, inta meel soo fadhiisto shir jira aad ku qabto, yidhaahdo wasiirkii iyo xildhibaankii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo gudoomiyihii baarlamaanka xaq waxay u leeyihiin inay caruurtooda ay shaqo geystaan, oo ayagaa dhalay, ilmuhu waa muwaadiniin, ay shaqo geystaan. Ilaahaa idinku dhaashay, wiilkaas maskiinka ah ee aan iridda wasaaradda aan geli karin, ee bannaanka iridda wasaaradda askariga u taagan yahay, ee CV-giisa watee raba inuu shaqo raadsado, ee iridda askari u taagan yahay aysan gudbi karin, iyo kii wiilkii aabbihiis wasiir yahay ama guddoomiye baarlamaan yahay ama madaxweynuhu uu dhalay ee baabuur bullet proof inta lagu soo qaado iriddii askariga jooga dardaraaya, ee wasiirka inta loo tago, "Waryaa, ninkan waa ina hebel hebel, shaqasii. Kan guddoomiye baarlamaanka dhalay shaqasii, gabadhan madaxweynaha dhalay shaqasii," la yidhaahdo. Ilaaha idinku dhaashay, ma cadaalada? Cadaalad maya? Ilaah idinku dhaashay, maahan cadaalad, cadaalad maaha. Shaqadaas waxaa xaq u leh wiilkaas agoonka ah oo agoonnima ku soo koray ee aabbihiis ama dhagax u soo jibiyey ama hooyadiis ay soo korisiyoon yaayadu ay ku soo korkorisay ama ay maamadu ay xamaali aheedo suuqa Bakaaraha dhabarkeeda ku shaqaysay kaga saartay jaamacad. Ilaaha idinku dhaashay, cadaalad darradaasa horta dalka taagan. Bal ogaada, inta madaxweynuhu soo istaago, halkaas soo istaago, si public ahna u yiri, "Ilmahayga waa muwaadiniin, naagahayga waa muwaadiniin. War wasiirow, wiilkaaga shaqo geyso. Xildhibaanow, wiilkaaga shaqo geyso. Adna wiilasheeda iyo carruurteeda shaqo geysaa." Ilaahay ku dhashay, hadal nin weyn madaxweynaha, madaxweyne meelo soo istaago, ma ku habboonta hadalkaas isaga ah? Ma ku habboon? Waa waxyaabaha u galay Xasan Sheekh, u galay taariikhda u gala. Waa kow. Waxaa jirtoo kale gabar yar oo maskiina ayaa waxay furatay shirkad ayay furatay oo mataqaanaa IT ah. Gabadhaas waxay aada u baratay injineer combyuutar ahayd, meel xarunay samaysatay.
Oo lagu brograamiyo mataqaana waxyaabaha mataqaana IT-ga iyo kombiyuutarada iyo mataqaana wasaaradaha waxay u baahan yihiin iyo network isku xidhka iyo database iyo waxaasoo idin shaqadeeda ay tahay.